Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta caanka ee Bollywoodka ee soo baxeen oo aan fiirin doono. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale Ajay Devgan wuu farxay, guul ayuu gaaray. Sunil Shetty film ayaa ka guul daraystay, Govinda film ayaa ka burburay, iyo waxaan fiirin doonaa filimada kale caanka ee maanta kale soo baxeen. Waxaan soo qaadan karnaa maanta kale waxaa soo baxay filimka Ajay Devgan uu ku faano, Najaayaz, oo ay dabcan kula jiraan Juhi Chawla iyo Naseeruddin Shah. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Wuxuu soo baxay 17-dii Maars sanadii 1995-tii. Najaayaz wuxuu soo xareeyay 5.89 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 3.25 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 2.94 karoor. Mashruucan dabcan waxaa tigid ugasteen 7,296,000 oo qofood. Lacagtii 5.89 karoor uu keenay filimka Najaayaz muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 80 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maantoo kale waxaa soo baxay filimka dabcan Sunil Shetty lagu ammaanay, loo yaqaano Crore ama Soomaalida u yaqaanin Balwaan, iyo shanta gabdhood walaalihiisa ah. Filimka Crore wuxuu noqday mashruuc guuldareysto flop ah, laakiin sheekadiisa aada looga helay. Sidoo kaletana mashruucan wuu guuleysan lahay haddii qolyaha cajaladaha qaybeen lacag adag ku iibsan lahayn. Crore wuxuu soo xareeyay 5.15 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 4.25 karoor. Filimkanna wuxuu soo baxay 17-dii Maars sanadii 2000. Mashruucana qolyaha cajaladaha qaybeen waxay dib kaga heleen 2.56 karoor, waxayna ku iibsadeen ku dhawaad 3 karoor. Filim Crore waxaa tigid goosteen 3,973,000 oo qofood. Lacagtii 5 karoor uu soo xareeyay filimka Crore muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 40 karoor. Sidoo kale tana Sunil Shetty filimkan waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Rambha iyo actarka lagu magacaabo Apoorva Agnihotri iyo jalaal kale ayaa kala soo muuqdeen. Waana filim aad iyo aad u wanaagsanaa, laakiin lacagaha qaliga lagu iibsada awgeed ayuu flop u noqday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Aa Gaya Hero ee uu dabcan hogaamiyey ka superstar Govinda. Filimkan wuxuu soo baxay 17-dii Maars sanadii 2017, wuxuuna soo xareeyay 99.75 lakh ama ku dhawaad 1 karoor keliya tiyaatarka keenay. Waxaana lagu qarash garay 8 karoor bar. Govinda filimkan lacagtiisa geliya soo saare ka, wuxuuna kala kulmay khasaare xoogan. Aa Gaya Hero xitaa waxaa tigid ugoosteen sida haatan diiwaan gashan 1,385,000 oo qofood. Marka filimkan Govinda wuxuu kala kulmay khasaare xoogan, qolyaha cajaladaha qeybahan waxay ka heleen 46 lakh oo keliya. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Machine oo la daawo 17-dii Maars sanadii 2017. Filimkan dabcan waxaa lagu soo caanbixiyey wiilka lagu magacaabo Mustafa Burmawala, waxaana la jiraysa tirashada caanka Kiara Advani, laakiin nasiib dara Machine asigana wuxuu noqday filim burburay oo disaster. Wuxuu soo xareeyay 2.29 karoor, waxaana lagu qarash garay 30 karoor oo lacag waali ayaa gashay filimkan. Wuxuu noqday dabcan filim burburo, khasaare lixaad lagala kulmay, waxayna ka dhigan tahay filimkan khasaare xoogan lagala kulmay actarka lagu magacaabo Mustafa, asigana wuu socon waayay. Kadibna dabcan ma aysan dhicin filim dambe in loo dhiibto. Ogaada, filimkan waxaa dabcan sameeyeen labada aan kala dhicin, Abbas iyo Mastaan oo walaalaha ah, waxaana dabcan Mustafa dhalay, Mastaan ayaa dhalay, laakiin nasiib daro wiilkan fanka laguma soo dhaweyn, filimkiisa koowaadna uu ka burburay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Today in History maanta kale taariikhaan aan kusoo qaadanay aflaanta kala duwan ee soo baxeen caanka ah intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.